Igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qeybtii labaad ee shaqaalaha ka shaqeyn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo muddo 3 cishaa lagu tababarayay habraaca iyo sharciyadda shaqaaluhu ay ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Axmed Cismaan Xasan iyo gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada.
Maalintii aad soo gasheen tababarka waxaa ahaydeen ardayda jaamacadda Burco, laakiin iminka waxaad tihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa ku jirtaan baaweynta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaa tihiin shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee doorashooyinka goobaha codbixinta ka shaqayn lahaa. Mas-uuliyadda idin saarani waa mid weyn, waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad u baahan in qof kastaaba uu dareemo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba inuu mas-uuliyadda inoo barakeeyo oo inugu asturo. Waxaan rabaa, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii waddanka, inaad noqotaan dhexdhexaad, inaad noqotaan ergo matalaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaad noqotaan mas-uuliyiin laga dareemo inay yihiin aqoon iyo akhlaaq iyo dhexdhexaadnimo kuwa xambaarsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meel kastoo aad tagtaan inuu idinku nabadgeliyo. Dadeega u tegaysaan iyo magaalooyinka tegaysaan iyo deegaanada tegaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin fududeeyo. Waxaan kaga baxayaa: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waa dhaarateen, xil baa qaadeen. Waxaa la nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Xilkaa aa qaadeen ee mas-uuliyadda ah ee qarankaa u qaadeen, qof kastaaba xil ha iska saaro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
3 maalmood ayaad waxbarasho kusoo jirteen. Saddexdaa maalmood waxaa laydin soo barayey hanaankii aynu u maamuli lahayn ama aada u maamuli lahaydeen doorashada 13-ka Noofembar inoo dhici doonta oo maalmo kooban inooga hadheen. Waxaa laydin soo baray shuruucdii iyo habraacyadii aada mari lahaydeen maalintaa. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka soo faa'iidaysateen oo dhammaanteen cashirada aad si fiican usoo qaadateen. Waxaa muhiima oo aan ku celinayaa weliba qofka aan aada u fahmin, weli 2 maalmood oo dambe tababar shaqaale kala geli doonaan baa halkan ka jiri doona. Qofka ka shakisan su-aal ee isle malaha waxbaa ku seegay, macallimiintu way joogaan oo kusoo noqon karaa oo weydiin karaa. Wuxuu odhanayaa halkaasi ima caddayne, ha lai kordhiyo, ha lai sheego. Wuu ka faa'iidaysan karaa, waayo berri waxaad tegi doontaa goob aada adigu mas-uul ka tahay oo taladoo dhan adiga lagaa sugayo, lagaana rabo cadaalad iyo sinaan iyo dhexdhexaadnimo inaad ku shaqaysaan. Ma nihin xisbiyo, ururo iyo musharaxiin midna. Waxaynu nahay bahdii commissionka ee dadka xisbiyada iyo madaxda shaqi maxaan ku dhahdaa tartamaysa u xaqsoonayey. Taasaynu ku dadaalaynaa markaa in laynaga dareemo aynu rabnaa. Waxay naga reeban inaan ka fogaano wax kasta oo u ekaan karaa inaan cid u xaqlinayno. Waxaa ugu yaraan kara haddaad calan maxaan ku dhahay xisbi gacanta ku xidhan tahay ama mid urur gacanta aad ku xidhan tahay, waxaa la dareemi karaa oo loo arki karaa oo ka kalena shiki gelin kara inuu qofkani maxaan ku dhahday dhinac calaamadiisii sito. Waxaasoo dhan waynu ka durkaynaa, waa ka fogaanaynaa insha Allahu. Waxaan aada iyo aad maxaan ku idhaahdayey idinku dardaarayaa inaynu cadaalad ku shaqayno. Waxay nii iman doona maalinta cid kasta, waxaa kuu iman doona maalinta goobtaa kuugu iman doona kii qaldanaa iyo kii saxsanaa labadaba. Waxaa la rabaa si deganaanshaa oo mas-uuliyada ku dheehan tahay inaynu howlaha maxaan ku dhaha uxalisano oo aada uga jawaabto. Dariiq cad baad sataan, notebook baa la idin siiyo ood haysataan dariiqaad raacaysaan. Waxaa kaloo jiri doona kiliibo yaryar iyaguna Oo aad haysan doontaan oo iyaguna nidaamka meesha iyo qorshuhu siduu yaho dhan ba idiin sharixi doonaa. Waxaa jiri doona kormeerayaal iyaguna mar kasta wixii kaa qaldan kula sixi doona, insha Allah. Waxaa laydinka doonayaa inaad u eegtaan dadkeenna jilicsan maalintaa. Dadku isku mid maaha, duruufo gaaray kala leeyihiin. Dad baa, maxaanku idhaahdaaye, ama curyaamiin baa ama hooyo uurlo oo foolaa kuwa imanaysa. Waxaa kuwa iman kara, maxaanku idhahday, aaba dhiikar leh ama maamo dhiikar leh. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad, maxaanku idhahday, si mas-uuliyad u dheehan tahay aynu howlaheenna maalintaa oo cadaaladi ku jirto aynu ugu adeegno, ugu shaqayno. Waxay ka soo bilaabaysaa shaqadu sanduuqa aad idinku mas-uulka ka tihiin. Halkaa haddaad wax ka kharibtaan, annaga xagga sare xalinteedu way nagu adkaanaysa. Halkaa bayskay xeerigunbay ka unkataa baa layidhi. Halkaa hoose wey meesha, maxaan ku dhahday, arrin ka soo bilaabmayso. Waree halkaa ha la iska jiro, ha la iska ilaaliyo, cadaalad ha lagu soo maamulo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.